Adiga ma soo guursatay?
Haa.
Meeqana soo guursatay?
Hal.
Yow yahay qabiilkiisa?
Uur midig.
Waa Mariixaan urmidiga.
Haa.
Okay, yaa kugu daray?
Hooyo aabo.
Hooyo aab ma nool yihiin?
Haa.
Ma kala tagteen?
Haa.
Okay, asaga ma nool yahay, ma joogaa?
Waan joogaa.
Marka cunuga dukaa xanuunsan yahay, marka annaga cunuga in lagu daawo maa noogu imaatay?
Haa.
Oo lagu caawiyo?
Haa.
Aabihiisa ma noola?
Waa nool yahay, laakiin sababo jira awgood.
Sababaha jira maxay yihiin? Noo sheeg.
U nool ma dhihi karaba.
Cunug aabihiis nool yahay, sababta annaga aan ku caawinayno ma noo sheegi kartaa?
Yani waa igu deeriye cunuga.
Sidee? Muxuu ku yidhi?
Yaa. Cunugta Xanuunaa ku dhalay, way xanuunsan tahay.
Muxuu ku yidhi? Aye.
Marka saas darteed wuu igu deeriyey.
Xanuunkaa ku dhashay noocee waaye?
Indhaha laga hayaa. Joogaan.
Indhaha gab bay ka tahay mase caadi indha xanuun le waaye? Kaleex, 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 kaleex. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal allahu alaihi wasallam.
Ma arkino.
Waxaa samaysaa waxa aniga ku dhihinaa samaynaa baa mar dambe ya. Jadeeca ku dhacda miyaa?
Maya.
Haye.
Cumar Ilaahay ku dhalay.
Indha marka ma qabto, waxa ma aragto?
Maya.
Okay, aabbihii dhalay aawe hadda?
Wuu joogaa, laakiin waa igu deeriye, waxba ma iibsan.
Marka indhahaas indho wax laga qaban kara ma kula yihiin?
Haa, indhaha way nool yihiin, laakiin fiiqitaan ay u baahan yihiin.
Dhakhtar ma geysa weli oo yani inta la geeyo waa indhahan daawo waa u baahan, daawo way leeyihiin, rajo way leeyihiin, waa la fiiqi karaa ku dhahay ma jiraa?
Haa, hadda ka hor doktoorka soo imaaday Geda, telefoonkeyga u gaday, waa geeyey, wuxuu dhahay waa fiiqmaya.
Xaguu jooga dhakhtarkaas?
Gedoo imaaday. Waa la fiiqi karaa.
Hadda ma jooga? Hadda ma jooga marka?
Maya.
Hay, marka haddii la fiiqa intii la geynaa marka soo intee lagu fiiqa indhaha?
Muqdisho.
Tor Shiino tor lahay miya midkii idin imaaday?
Haa.
Okay, maxaa ku baxaya qarash ma weydiisay?
Maya, ma weydiin.
Okay, ninka hadda ilmo cunugan ilmo kaaga dhalay, halka cunug bis baa u dhashay?
Maya, laba.
Labada kuwa kale ma fiican yihiin?
Haa, wuu iga qaatay, taas way fiican tahay, kan lee xanuunsan.
Tan adimaa ka reebatay mase asagaa ka tegay?
Waa ka tagay.
Runtii sheeg yaa, weligaa qof kaa maqan beenaa ka sheegin. Maadaama ay cunugtaada dhibano tahay, hooyanimo ma u reebatay mase asaa ka tegay?
Maya,
Adiga ma rabti inaad siiso?
Maya.
Okay, so marka suu uga tagay adiga ma rabin inaad siiso?
Yacni muu i warsanin ba in taas loo wato.
Yaa weyn marka labada cunug?
Midda la wato.
Marka magaalada dhinac ka joogaa?
Haa.
Biil ma kuusoo diraa?
Maya.
Diyaar ma u tahay ninka inaan wacno?
Yaa.
Ninka inaan wacno diyaar ma u tahay?
Haa, waa wici kartaa.
Oo aan weydiino sababtuu cunugaas uu kugu dayacay, sababtuu cunugiisa u daaweysanaya. Ninka ma shaqeeyaa?
Haa, waa shaqeeyaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Maxaa dhahday?
Muxuu ka shaqeeyaa ninka?
Ninka dukaana u furan.
Waaba nin ganacsada ah oo dukaan u furan. Ma ku tiri gabadhan maadaama indhaha ay laadahay, waa gabadheen annagaa dhalnay, aan daawo geysanno, ma ka wada hadasheen?
Haa. Waa ka wada hadalnay.
Haye, muxuu ku tiri marka?
Ma hayo lacag baa ku geeyay camal oo i dhah.
Qarashka ku baxaa ilaa meeqa waay baayo?
Ma garanayo.
Cali Cadaawi soo qabta, Cali Cadaawi. Fartuun, hal mar aan ku tujinayaa, raalli haw. Cali Cadaawi is saara. Okay.
Kusoo celi dheh.
Meeqa camal qarasha ah ku baxaayo oo kugu soo celinaa mar labaad?
Ma garanayo.
Okay, marka isbitaal maadan geynin marka adiga weli?
Maya.
Ma soo ogaan kartaa qarashka ku baxaayo?
Horta gabar cunug ka jiran yaho jid dheer inay u marto dad iskala hadasha rabtaa tahee, bal nafis geli, si toos oo hadal, xayi u hadal, fariisee, xayi u hadal. Masaana rabtaa inaad nolosheeda ku qaabishid gabadha?
Murugaa haysa baa isu Katrina, kaadi kaadi, Katrina, stop.
Murugtahays waa inay cunuga la dadaashaa. Si toos oo hadal, xayi u hadal, dadka waxa ka dhacso gabadhaada dhibkeeda u sheeg.
Dadka isku mid maahan, dadka isku mid maahan. Fiiri, xoogaa isnoole abaayo. Waxaan waa wax Ilaahay xaggiisa ka socda waay. Adiga ma bedeli kartid, waxnana kuma ziyaadi kartid. Ani qalbidaada wadnahaagaan dareemaya, ma fahantid? Waxba kama bedeli kartid adiga. Ani aabbaan ahay, caruur waa dhalay. Dareenka aad dareemayso waa kula dareemayaa. Ilaahay wuxuu keenana qofna ma bedeli karto. Marka waxaan rabaa, haddii aad cunuga caawinaad u raadinaysay, meesha lagaa caawinayaa waa joogtaa. Waxba ha ka labalabaynin. Laakiin si xayata leh u hadal, commentiga ha fiirinin, dadkan ha ku mashquulin. Anigaa kula hadlaayo, waqtigaan ku siiyey. Marka maadaama waqtigayga aan ku siinayo, adiga waqti isi, si xayi u hadal, sida wax u jiraan, saa wax u rabto, talada aan ugu darsan lahayd, wixii aan weydiisan lahayd, bal adiga xoraa tahay, hadal bal.
Haya.
Ila hadal hee.
Cunugtan in la ii daaweeyo oo la ii caawiyaa rabaa.
Waxaa samaysaa gabadhan Hibaaq ugu qorta ma jeedaa?
Yaa.
Gabar Hibaaq ugu qorta ma jeedaa?
Haa.
Gabadha Hibaaq ugu qorta madaxa ka taabo. Gabadhaas lambarka telefoonka ninka igu dir.
Hore ma ahayn qof ani aan wada sheekeysanay waxaas. Kabacdi hal cunugaa u dhalay. Halka cunug markaa u dhalay, ninka dabeecadiisa ma u fahminbo.
Waa gartay.
Saasay taa waa iskaga dulqaadanayay ilaa markaas hooyaa noqday maahina.
Waxaa ku dul qaadanaysa uu kuu geysanaya maxaa ka mid ah?
Laba qof baa iska siinin camal.
Ninka meeqa sano jiray? Ninka meeqa sano jiray?
Yaa.
Da ahaan meeqa sano jiraa ninkaas?
Waa iga daaweynaaday 30 camal.
Hadda naa kale muu qabaa?
Haa, kabacdi naag kaloo guursaday.
Meeqa kale maqan jira hadda?
Cunugtayda intay jirtay 3 sano.
Ilmo kale ma dhalay?
Maya. Ani inuu ilmo dhalayna kale xitaa ma garanayo, sababtoo ah maba is mii soo xiriiriyo.
Seedan u garanaynin?
Anna qof soo xiriirin.
Seedan u garanaynin? Isku magaalo soo ma joogtaan?
Yaa.
Ninkii ku furay oo ilmaha kaa dhalay oo isku magaalo aad joogtaan, seedan u garanaynin in wax u dhalay?
Ilaa naagba inuu naagba Naagba inuu guursado waa ogtahay.
Gedaa isla joognaa laakiin wuxuu joogaa Garbahaarey. Waxaa ku dhahay Gedo waa isla joognaa, laakiin Garbahaarey uu degan yahay asi gobolka. Anina Luuq meel la dhahaa joogaa.
Adi Luuqaa degantahay, asagana wuxuu degan yahay Garbaharey.
Haa.
Anigana waxaa u malayaa gadada la sheegaya Afgoy camal aan u malaya mogta gada ilaa waa gobol.
Gobolka waa, haa.
Xubaaq soo qabta.
Ho.
Sax miya?
Magaciisa wiilka?
Maxamed Ibraahim.
Isxaaq Cabdi, Isxaaq Cadow Cabdi aa ku qoran.
Ka soo bax muudka waray.
Hormuudka iga soo wax badanaan.
Isxaaq yaa waaya marka? Baartatuum yaa?
Isxaaq ma la dhaho, lambarka inuu ka qaldamo ma aqaan, Isaaq lama dhaho.
May lambarka ii yeerisa waa 27 sooma dambeyso.
Yaa?
27 sooma dambeyso lambarka.
Maya.
Hee. Waa ku soo wacaysa.
Walaale, adi sisiyaa u dansantahay walaale, sisiyaa u anaa kugu nerfooba hadda. Xoogaa isxayaatays ku yaal darbiyada qaqabso, meel ka laalacshoon, xoogaa iskala bibixi.
Haye. Kan.
Saan codkaaga miyaa mase basaleefka ka boqoysaa?
Codkeyga waaye.
Codka Allah kuu furo, codka Allah kuu furo, codka Allah kuu furo walaasha, codka Allah kuu furo. Wayna cabsanaysaa. Umbal of Allah, welcome. Ha guys, left golkaas la qarxiyo. واحد حبة ديورة left golka qarxiyo. Wallahi cambuurada iga gubata maanta. Shaashada 500 geeya. Aa cararta abaabo abaabo u shaagreeya.
Lambarkii awal ay qalada hadda waa saxa. Hadda wacaya.
Wac Ibraahim meeno hadda magaca maxaa gabaray? Ka bax muudka, muud ka bax. Magaca maxuu ahay? Leylo miya? Leylo.
Haa.
Asagana waa Ibraahim. Haye.
Marka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum Ibraahimow, ma fiican tahay?
Bismillah, wuu dambeeyey, meel buuq badan buu jooga ku celinayaa.
Waa nin bur iyo sokor cabiraya, ilmihiisana meeshaana looga tugsanaya ka war.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, biyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka.
Assalaamu calaykum Ibraahimow. Walaalow, waxaa nala joogta gabar adiga caruur ku dhashay, cunug indhahala. Gabar Leele Isaaq la yidhaha, mataqaanaa Leele Isaaq oo Luuq joogta?
Wuu jaray.
Fakataxa waaye, ku celi. Leyle Siyaad miya? Leyle Siyaad miya mise Leele Isaaq waaye?
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha.
Wir ha qabto, wir ha qabto.
Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada.
Assalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Walaalo, waxaa nala joogta Leyla, nala joogta gabadha adiga ilmaha kuu dhashay. Leyla ma taqaanaa? Leylo, Leylo Siyaad ma taqaanaa? Wuu damiyey, wuu damiyey.
Haa, wuu damiyey. Wuu maqlayaa wax walba oo isaga
Qof kale u dhiib.
Inuu hadluusa.
Qof kale u dhiibay, qofkii hore maahan qofkan. Kii hore iyo ninkan laba nin ay kala yihiin. Haye, maxaan samaynaa guys? Waa ujeediin, tala waa tii Rabbi. Marka waxaan ku weydiinaa gabarey, ka bax muudka hal mar. Ninka dambe maa ninkaaga amase kii hore?
Kii hore.
Hay, ka sheekeeya.
Gacanyarihiisa u dhiibay, kee dukaankooda joogaan buu u dhiibay.
Xamaaligoo noogu dhiibay. Ilaahay owlaad kuma siiya dheh, owlaad Alla kuma siiya dheh, oo musiibo Alle kugu rid, oo dukaanka kugu qarx, oo balaayo Alla hoosta kaaga dhali, oo ilmo dambe ha dhalin. Waxaan kaa rabaa gabarey, mi maqlaysaa?
Haa.
Xoogaa cod kor u qaad baa maqasho. Cunugaas waxaan u baahannahay annagaa kula caawinayna, kow dheh.
Sax.
Dhakhtarka waxaan u baahanahay qarashka ku baxaya inaan ogaado. See ku heli karaa caddayn?
Xamaraa laga heli karaa, inta lagama heli karo.
Intaan Xamar laga helin ka hor, ma soo qiimayn kartaa oo ma soo ogaan kartaa, dad ma u dirsan kartaa inta Xamar wacdo soo ogaato indhahaas, maadaama dhakhtarkii dhahay indhaha waa la fiiqi karaa? Dhakhtarka Shiino qof inta u dirta Muqdisho joogo, cunug hadda ka hor aad luuq kusoo aragtay oo saas saas ahaa oo aad tiri indhaha waa loo samayn karaa, qarashka ku baxaayo noo sheeg, ma dhihi kartiin?
Haa.
Ma heli kartaa qof Xamar aa ka wacdo oo la xiriirto oo kuusoo qabto hawshaas?
Dad ma ka kasaayna ani aa aadamayna.
Adoon aadinaa la ogaan kartaa.
Dad ma ka garanayo.
Gabadha kale noogu dhiib marka. Adiga hadalkaaga waa gaagaabanya, gabadha kale noogu dhiib halmar.
Hee.
May maqlaysaa?
Haa.
Gabadhan waa u jeednaa cunugeeda iyo rafaadka haystee, ninkana telefoon ma qabanaayo. Annagaa caawinayna, diyaara unaa inaan caawinno, laakiin waxaan kaa rabaa dhakhtarka Shiino markuu imaanayo Luuq sooma baarin?
Haa.
Warqadii lagu baara ma haysaan?
Warqad muu siinin markaas iyadeed. Meeshu waxay ahayd jaam, waa loo wada imaanaya, baadiyaha dhanaa looga imaaday. Way u tagtay, wuxuu dhahay cunugtan way yartaa, 2 sano markay gaarto baa waa in oo caafimaad loo helo laga yaabaa.
Hadda 2 sano ma gaartay?
Haa, 2 jir waay.
Okay, dhakhtarka saas dhahay Shiino miya dhakhtarka mise dhakhtar kale waaye?
Shiino.
Okay, waxaan ka rabaa dhakhtar Shiino ma kasoo qiimey kartiin lacagta ku baxayso? Soo ogaada, noo soo laabta, noo soo sheega inta qiimaha ku baxayo. Annaga caawinayno oo qarash ka dhiibayno oo Soomaali Xamar u dirayno.
Haye.
Lacag maho?
Haa.
Noo soo laaba insha Allah. Markaad soo diyaar garowdo noo imow, annaga caawinayna gabadhaas, indhaha annaga u fiiqayno.